Asalaamu calaykum, waa Yusuf Shire, isku soo noqda wanaagsan. Maanta waxa aan u baxayaa safarkayga u horreeyey oo ka baxsan Lancaster. Stagekii koowaad wuxuu ahaa inaan socialize gareeyo oo aan dad barto, asxaab samaysto, inta jaamacad iska diiwaangeliyo, aan deegaankayga iyo waxaas dhan fadhiisiyo. Hadda waxaa la jooga waqtigii marka aan kala baran lahayn waddanka iyo dhaqankiisa. Marka safarkay u horreeyay aniga asxaabta waxaan maanta ugu baxaynaa Blackpool. Waxaan doonayaa inaan safarada aan ku kala baranayo ama aan kusoo eegayo magaalooyin kala duwan ee UK inaad ila socotaan oo aad igu wehelisan haddii lahaydno. Ina mariya, waxaan soo arkaynaa Blackpool. Waxaan ku maqnaanaa ilaa 6 saac. Hal faa'iido oo uu leeyahay waddankan waxa weeye aad bay isugu dhow yihiin magaalooyinka oo idil. Marka safar dheerna noqon mayo. Waxaan soo arkaynaa magaalo ka duwan magaalada aan joogay iyo dabcan bey'o ka duwan bey'ada aan hadda ku noolahay. Ina mariya. Waa tahay, haddan waxa aan ka baxnay Lancaster, waxa aan ku sii soconaa Preston. 15 daqiiqa isku jiraan. Taas baan marka ku kala bedelanaa tareenada. Tareen northernka aadayaan raacaynaa oo toos Blackpool noo geynaya. Marka ilaa aan Preston ka tegayno iska sii daawada viewgaas.
Wow, finally we are at Blackpool. And xeebta Blackpool baa hadda joognaa. Safar ku dhawaad 40 daqiiqo qaatay kadib waxaan soo gaarnay Blackpool. Marka halkaan aniga asxaabta hadda xeebta sii eegaynaa. Xaggaa waa iyaga sii marmaraya. Blackpool baa ina tustusayaa xeebteeda. Ilaa caawa fiidka baa joogaynaa, kadib baan degmadeena ku laabanayna. Dabayl badan baa dhacaysa maanta. Okay, what do you think of Blackpool?
It's cold.
It's very windy.
Yes.
Recording a video.
And I don't like the sea.
Why? Because it doesn't look clean. Also.
Yeah.
What is this color? It's really interesting.
Waa tahay, haddana waxa aan joogaa Blackpool, xeebteeda baan lugeynayaa. Xoogaa yaro dhaxan iyo dabayla isku jirtaa jirta, laakiin waa jawi yaro iska qurux badan. Blackpool Tower oo kaa iga dambeeya, magaaladiina waa tanaa. Beautiful, isn't it? Dhaxan baa jirta, laakiin maxaan ka qaban karnaa? Dhaxan iyo dhaxan la'aan vlog in la duubto waa laazim. Blackpool anu ma filaynaa maalinta ku soo laabanaya, sibay u qabowdahay, wax badan oo la arkana ma laha. Waa one time visit. Marka magaalooyin kala arkaynaa bal iyo sida ay yihiin. Blackpool maanta waxa ay tahay geeska gees waan soo aragnay. Bal ilaa hadda waxaan la yaabanahay badda waxaa sidaan u ekeysiiyey. Nooc kale weeye badda Blackpool iyo badda UK oo dhan. Baddii ugu horreysay oo aan tagayo UK weeye, laakiin kalarkeeda ma aqaan. Waxaa moodaa in webiyo ay ku soo jabaan oo dhiiqo baa ka muuqato. Biyo maaha biyo clear ama clean.